Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyaha Mustaqbal.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta wasiirka dekedaha kala xisaabtamaya lacagaha laga qaado gaadiidka ka shaqeeya dekedda Muqdisho.
Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo ku eedeeyay madaxweynaha Puntland inuu Itoobiya u bandhigay inay burburiso maamulka Khaatumo.
Howlgalka Atalanta ee xeebaha Soomaaliya oo Isbeyn u aqoonsaday in ay qaadatay doorka ugu weyn ee ka hortagga burcadbadeedda.
Maamulka degmada Jowhar iyo hay-adda UNDP oo isku afgartay in mashaariic horumarineed ay ka bilaabaan degmadaasi.
Saraakiil taabacsan Barre Hiiraale oo gaashaanka ku dhuftay in askar uu soo bandhigay maamulka Jubba ay dhankooda ka soo goosteen.
Maamulka degmada Hiliwaa oo shirkadaha korontada iyo shacabkaba ku amray inay leerar ku xidhaan waddooyinka.
Dad badan oo ku xadgudub ay ku samaysay warbaahinta qaar oo noqday dhibanayaal aan haysan cadaaladii ay u baahnaayeen.
Akhbaaraadka dibadda ee aanu duhurnimadan idin hayno dhegaystayaal waxaa ka mid ah
11 ruux oo ku geeriyootay burburka buunda ku taala dalka Shiinaha.
Kooxda Al Ansaar Baytulmaqdis ee dalka Masar oo u hanjabtay dowladda Masar. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga maanta ugu door karoonaa oo ay halkan si wada jira idinkaga wada aqrin doonaan anigoo ah Cabdiqani Cali Dalmar iyo Yuusuf Kaynaan.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay la xisaabtamayaan wasiirka dekedaha Soomaaliya, iyagoo su-aalana ka weydiinaya lacagaha laga qaado gaadiidka ka shaqeeya dekedda Muqdisho. Gaadiidleyda ayaa horey waxay uga cawdeen inay jiraan lacago looga qaado gudaha dekedda marka ay ka soo baxaanna, sidoo kale afaafka hore ee dekedda iyo qeybo ka mid ah Muqdisho ay yaalaan jidgooyooyin kale oo lacago looga qaado. Haddaba waryahayaga Zakariya Maxamuud Timcade oo ku sugan xarunta Golaha Shacabka ayaa waxaa arrintaasi wax ka weydiiyey waryahayaga Liibaan Cabdi Cadow.
Mahadsan tahay Liibaan. Kulankan ee maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen ajantihiisu wuxuu yahay su-aala wareedka wasiirka dekedaha. Waxaa la weydiinaya su-aale wasiirka dekedaha. Kulanka kooramkiisa waxaa soo fadhiistay xildhibaano tiradooda gaaraysa 143 xildhibaan. Su-aal weydiinta wasiirka way socotaa. Hadda waxaa istaagay oo su-aalo weydiiyey wasiirka xildhibaan Axmed Ducaale, oo su-aalihii uu weydiiyey ay ka mid tahay baabuurta dekedaha gasho marka ay galayso lacag dhan 200 ah banaanka loogu qaadaa, gudaha markay gashana lacag dhan $80 gudaha loogu qaadaa. Marka wasiirka su-aalahaas iyo su-aalo kale xildhibaanada ay weydiinayeen. Sidoo kale wasiirka waxaa la weydiiyey xildhibaan oo xildhibaanada mid kamida uu weydiiyey alaabtii baaw.
Sakariye, wasiirka hadda ma ku sugan yahay xildhibaanada baarlamaanka howlka ay ku jiraan, su-aalihiina ma socdaan?
Su-aalaha way socdaan. Wasiirka su-aalo dhowraa la weydiiyey, wuuna taagan yahay hadda. Wasiirka wuu ka jawaabaa su-aalaha qaar ka mid a, qaar ka midana uu sii dhiman yihiin.
Xildhibaanada ilaa iyo hadda su-aalaha weydiiyey wasiirka meeqa ayay dhan yihiin?
Waxaa weydiisay afar xildhibaan. Su-aalihii hadda wuu u taagan yahay, wuu ka jawaaba wasiirka.
Goorma la filayaa kulanka inuu soo xirmo?
Wasiirka gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari wuxuu sheegay in uu haysto fursad dhan hal saac iyo bar, xildhibaan walbana oo inta waktigaas ay ku eg tahay wasiirka su-aal weydiintiisa hal saac iyo bar, kadibna uu xirmayo shirka.
Waryahayaga Zakariya Maxamuud Timcade oo xarunta baarlamaanka ku sugan ayuu kaasi ahaa.
Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ku eedeeyey inuu dowladda Itoobiya u bandhigay inay burburiso maamul goboleedka Khaatumo. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Suldaan.
Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaa oo lagu soo dhoweeyey. Cali Khaliif ayaa ujeeddada socdaalkiisa Buuhoodle kaga dhigay in halkaa uu tegey inuu shirka saddexaad ee Khaatumo uu ku qabto deegaanadaasi.
Waray waa shiraynaa, shirkayagaan u soconnaa, ergooyinkii baan u nimi. Saddexdii dhardhaaree la sheegayey ee weli dhariba uusan saareen waa dhardhaaro aan weli xolodo waaweynna waa la geliyey, wax bislaanayo hadda lagu ridayna ilaa imaka ma aragno, laakiin saddexdii dhardhaaree la sheegayey yaa la yidhi waxa lagu soo qaybsado. Bal ilaa inta laga gudbayo saddexda dhardhaar waaba iska iimaansanaynaaye, bal arrintan ha lagu soo degdego.
Shirkii ha la yimaado, ergooyinkiina degdeg ha loo diyaariyo, ha la soo diro. Waxaa ergooyinka ay tahay khasab inay raacaan ciidamo daafaca geedka aan ku shirayno.
Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh ayaa eedeen dusha ka saaray Puntland iyo madaxweynaha cusub Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uu sheegay in xaalka uu hadda u wado Khaatumo iyo Puntland xiriirka ka dhexeeya inuu yahay mid qaldan.
Waxii aan suurtoobayn wakhti badan la yskaga lumiya ma fiicna. Dhuundhuumashadu waa xuntahay, dhabarku muuqdaa. War meelahan xarfadda laga doonayo, raganimadana laga raadinayo ee adduunka lagula wareegayo ma shaqaynayso. Madaxweynahan cusub ee la doortay rajo badan baa laga qabay, rajo badan baa laga qabay. Dad innaka oo weli ka qabaana ma waaba jiraan oo badan, laakiin Addis Ababuu tegey markii afraad ee ugu dambaysay. Dowladda Itoobiya Cabdiweli Cali Gaas waxa uu u soo bandhigay, war adduunku waxba maanta kuma qarsoona, waxba ma qarsoomi karaan. Kilinka ismaamulkaa Soomaaliyeed wuxuu la tegeyna waa ognahay. Qadiyadda quruu la tegey waxa weeye Khaatumo waa meel fitna ka socoto, waa halaqmareen, waa meel cadaawada Itoobiya laga maamulayo. Warwarkaa waa ina waxba kama jiraan. Wadaadku wuxuu yidhi 80% reer Khaatumo anay raacsan yihiin, anaa shiru qabanaya.
Dhanka kale, xildhibaan Cali Khaliif Galaydh ayaa eedeen u jeediyey maamulka Somaliland, waxuuna ku eedeeyey in faragelin iyo dagaallo ay ku hayaan deegaanada Khaatumo.
Dalalka Itoobiya ay ka mid tahay, ee Kenya ka mid tahay, ee Maraykanka, Ingiriiska, Yurub, markay qolyaha Somaliland soo socdeen ee Taleex ku soo duulayeen ee la yidhi war ka daaya, waxay yidhaaheen meel laba uma soconno, ciidamada iyadana ma dirayno. Ciddu waxayan ogaan dayax gacmeedaa jira. Ciidanka Meygaagle iyo Hawdka laga daldalayay dayax gacmeed baa sawirayey, ka Ceerigaabo laga keenayey dayax gacmeed baa sawirayey, ka Caynaba iyo Oog iyo marayey dayax gacmeed baa sawirayey. Haddana waxay nagtay xarfiyeen wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo saddexdii dalaaqood. Dagaal aan u soconnaa ma jiraan. Taleex way galeen, 24 saacadood bay ku jireen. Adduun weynaha inoo hiiliyey ay dowladda Itoobiya ka kow tahay, adduun weynaha inoo hiiliyey.
Sidoo kale xildhibaan Cali Khaliif ayaa wax laga weydiiyey siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh reer Khaatumo way doorteen, garaadadii waa kuwana waa joogeen, ismadii waa u tageen. Qabiilka qura ee Soomaaliyeed ee Xasan u tegey ee mubaayaca u sameeyey oo dhisay reer Khaatumay ahaayeen. Wax iyaga xildhibaana waxa waddanka jooga, laanna wuxuu noola ekaaday oo kaambeynkiisu ahaa midnimo Soomaaliyeed. Ilaahay ha laga boqo, jaamacada ha la dhiso, nabadda aan ku hiranno. Ninaan warku ka dhammaana waa u egyahay. Warhooy Xasan, anigu waxaa qunaan hadalkayga ku soo koobayaa, Xasan saa noogu lisnay nooguma hambayn.
Cali Khaliif Galaydh ayaa Buuhooda lagu soo dhoweeyey dad isu soo baxay, halkaa ayuuna hadalkan u jeediyey. Cabdulaahi Maxamed Cali, Raadiyo Mustaqbal, Garowe.
Shalay waxaa loo dabaaldegay maalinta caalamiga ee xorriyadda warbaahinta. Marka laga hadlo Soomaaliya, korarka warbaahinta xurta ah inkastoo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto, haddana waxa ay leeyihiin ama ay la yimaadeen dhibaatooyin kale, sida in la baahiyo xog u gaar ah qof ama koox oo weliba lasii muuqaal xumeeyo, iyo in baahinta macluumaad aan sax ahayn lagu degdego. Mararka qaar waxay noqotaa dhibaatooyin uurkutaallo ku noqota dadka wax laga tabiyo oo aan qaarkood heli karin cadaalad si ay u difaacaan sumcaddooda iyo magacooda. Warbaahinta sida aadka ah loogu dhaliilo xadgudubyadaasi waxaa ka mid ah kuwa layska arko ee telefishinada iyo warbaahinta internetka ama qoraalka. Haddaba qaar ka mid ah dhibanayaasha ay warbaahinta dhibaatada u geysatay waxay la hadleen idaacadda Mustaqbal. Warbixintanna waxaa inooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Xasan Cali Bashle.
Dadka oo dhammi waxay xaq u leeyihiin in loo dhooro waxyaabaha u gaarka ah marka la baahinayo ama la daabacayo. Warbaahintu waxay ka mid tahay shaqooyinka ay sida gaarka u tahay waajibka in la dhooro xogaha shakhsiga ah iyo arrimaha cid kale u goonida ah. Adeegsiga xog aan fasax loo haysan, qaadidda sawir si qarsoodi ah, duubidda codad iyo muuqaalo si aan anshaxa waafaqsanayn, iyo daabicidda arrimo u gaar ah qof ama koox. Waxyaabahaas oo dhammi waxay ka mid yihiin waxyaabaha mamnuuca ah warbaahin ahaan haddii aynan taabanin danta guud. Dad badan ayaana ku dhaliila warbaahinta dalka inay ku xadgudubto xogaha shakhsiga ah iyo tabinta macluumaad aan sax ahayn oo intuba dhaawacaya anshaxa saxaafadda.
Sawirka aan sheegayo wuxuu wataa waa sawir koofi wata oo kiyaalana wata. Waxaan wataa shaati gar isku jooga oo ilaa hore ilaa gadaal ishaystana waan leeyahay.
Shuuka Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dadka ay warbaahinta liska arko u isticmaalaan sawiradooda si qaldan.
Waxaa dhacday sawirka anigu aan leeyahay oo aniga kayga ah in la isticmaalo oo saxaafaddu ay u isticmaasho qaab dad dambiile nin ah oo kale, oo sawirkayga laga dhigo Axmed Godane, oo markii Axmed Godane lasoo qaadanayo codkiisa in sawirkayga la saaro, shaashadaha lasoo saaro.
Marka laga tago in warbaahintu ku xadgudubto cid aan iyada ka tirsaneen, waxaa jirta in sidaas oo kale lagu eedeeyo in iyagu ay isku xadgudbaan kasii kama tii ay ahaataba. Aweys Xaaji Nuur Aweys Aar oo ka mid ah saxafiyiinta Muqdisho ayaa isagoo agaasimo ka ah raadiyaha Mustaqbal waxay bar internetka u adeegsatay sawirkiisa qof kale.
Hadda kor waxaa dhacday, Allah u naxariista, waxaa geeriyooday Axmed Shariif, waa madaxii farsamayaqaankii Radio Muqdisho. Markii uu geeriyooday, website af Ingiriisiga wax ku qoro oo All Africa la yidhaahda wuxuu sameeyey, sawirkayga ayaa wuxuu soo saaray xogtii Axmed Shariif ku saabsaneed. Markaasaa wuxuu yidhi journaliste Soomaali ah oo Muqdisho lagu dilay ayuu yidhi, ayuu ciwaan uga dhigay. Magac uu adeegsanaya waa magacii Axmed Shariif, laakiin sawirka la adeegsaday sawirkayguu ahaa. Marka dad badan oo aad ula fajacay oo dhimashadii Axmed Shariif maqlay, laakiin aniga inaan noolahay ugu ogaa oo dibadaha ama gobolada joogay ama xitaa Muqdisho xaafadadii joogay wax badan aan igala socon, ayaa markiiba ila soo xiriiray oo yidhi see wax u jiraan, sawirkaagan waxaan ka daawanay, aan ka daalacnay websitekaas inaad geeriyootay, Somali journalist in la dilay, kadibna sawirkaagii lasoo saaray. Marka aadayna u adkayd waxaan ka yidhaahdo.
Haddaba maxaa sababa in warbaahintu xadgudubto ama iyada lagu xadgudbo? Maxamed Xuseen Cosoble oo ah bara jaamacadda Balaasmo ka dhiga maadada saxaafadda ayaa sheegaya.
Dhaqaala doonnimo lagu doonayo ama milkiilaha idaacadda qaaska loo leeyahay ama urur qaasi leeyahay ay dhaqaale ku doonayaan ama fikri ay ku taageerayaan. Waa midda labaade, waxay tahay aqoon li'i ka timaada cidda maaragtay wariyaha ah, taa oo iyaduna markii horeba ka dhalatay in mushaar ku filan aanu heli karin qofka professionalka ah, saxaafiga professionalka ah. Waryuhu inuu xadgudbo taa ayaa sababta. In lagu xadgudbana dee tii raadkeedii ama natiijadii ka dhalatay noqonaysaa, oo asagu hadduu wax qaniino hadde waa la qaniinaa. Inkastooba marka qaar aad aragto wariye asagu aan xadgudbin laakiin lagu xadgudbayo aad aragto.
Axmed Weli Xuseen Maxamuud waa tiftiraha guud ee raadiyaha Goobjoog. Waxa aan weydiinay sida ay u ilaaliyaan tabinta xog aanu qofka ogoleen inuu bixiyo.
Waxaan ku dadaalnaa in aysan idaacaddan wax eed ah aysan soo gaarin oo la xiriirta ilaalinta iyo dhowrista shaqsiga sharafta uu leeyahay, oo dabcan qofka warka ku siinaya. Marka laga reebo haddii ayagu ay fasaxaan in magacyadooda la xuso, dabcan waa xusnaa, laakiin waxaan ku dadaalnaa in dadka magacooda aan xusin. Haddii ay tahay sheekadu mid iska hooseysa oo aan dabcan u baahnayn in xogtaas la heli karo, meel kasta laga heli karo, waxaan isku daynaa in maadaama qofkan uu ka gaabsaday in asaga magaciisa la xuso ama la sheego ama xogtiisa la ilaaliyo, dabcan in asaga laga wareegsado oo qof kaloo arrintaas ka hadli kara oo diyaar ah oo magaciisa la xusayo oo daliilahaya la qaato. Intii aad noqon lahayd qofka ugu horreeya ee beenta sheega, waa inaad noqotaa qofka labaad runta sheega.
Shuuka Cabdiraxmaan adeegsiga la adeegsaday sawirkiisa waxa uu geystay dhibaato sumcadeed iyo mid ammaan.
Runtii aniga arrintaas sumcaddayda wax badan ayay u dhibtay. Shaksiyatan xataa waxay i gaarsiiday in anugu xanuunsaday, xanuun aad oon u daran inuu iqabtay. Kadib inaan u baahday inaan aado anoo gobollada dhexe ku sugan, markaas inaan aado Hargeysa, inaan aado aan isku taxallujiyo, inay suurto geli weyso marka inaan aado oo ka sokayba laygu qabto anigii xanuunsan oo nin xanuunsan ah, haddana inay laygu qabto Puntland iyo Galmudug State iyo laygu qabto, oo maxaa la yidhaha anigii xanuunsan xabsi la igeliyo oo baaritaan laygu sameeyo.
Oo waxaanan ahayn, maxaa la yidhahdaa, laigu dhibaateeyo anoo qof xanuunsan ahaa, haddana in dib la iisoo celiyo, la ii ogolaan waayo inaan sii gudbo, la yidhahdo ku laabo meeshii aa ka timid, anoo xanuun uga imid meesha, haddana laigu celiyo muddo dheer markii xabsi iyo, maxaa la yidhahdaa, aan caraaf badan soo maro.
Qof weliba wuxuu xaq u leeyahay inuu isdifaaco si waafaqsan sharciga oo aanan lahayn gacanka hadal iyo qalalaase. Shaqada warbaahintuna waa inay fursad u siiso dhibanayaasha ceenkaas ah sidii ay isku difaaci lahaayeen. Shawka Cabdiraxmaan ayaa sheegaya sidii uu isku difaacay markii sawirkiisa warbaahintu u adeegsatay si qaldan.
Cod dheer iyo cod gaaban intaba waan u galay inaan isdifaaco, oon idaacadaha iyo caalamkaba aan u sheego, oon websaytyada geliyo, oo maxaa la yidhahdaa, aan shaqo badan oo igu gasho, oo maxaa la yidhahdaa, aan arrintaas ku beeneeyo. Waana waxaa weeye muddo aad u tiro badan, ilaa 2000 iyo maxaa la yidhahdaa iyo 10kii ayay ahayd waktigii aniga lagu bilaabay. Ilaa yoomal haadaana weli sawiradaydii way ku jiraan, oo iyadoo loo isticmaalayo qaybaha, maxaa la yidhahdaa, al-shabaabka iyo meelahaas qaacidada iyo la dhex dhigo oo weli la isticmaalo.
Maxamed Ibraahim Bakistan waa xogayaha NUSOJ oo ah urur u dooda warbaahinta. Waxa aan weydiinay bal in sida ay u difaacaan warbaahinta inay u difaacaan dhibanayaasha warbaahintu ku xadgudubtay waxyaabaha u gaarka ah.
Difaacidda saxafiyiinta iyo dhibanayaashaba, Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed wuxuu uga shaqeeyaa si baarlaal ah, waana jirtaa dhibanayaal dhowr ah oo maaragtay soo dacwooday oo saxafiyiin ay khalad ka galeen. Tusaale ahaan oo kale, in gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir usoo dacwooday Ururka Saxafiyiinta Qaranka, isagoo awooda inuu waaran u jaro telefishinkii ama idaacaddii oo qaladka ka gashay, haddana uusan sameynin. Ururka Saxafiyiinta Qaranku soo wargeliyey, waxa uu sheegay dhibaatada loo geystay, islamar ahaantaana Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed miidiyihii lasoo dacweeyey ayuu la xiriiray. Sida ugu habbooneed maaragtay anshaxa waafaqsaneed ayaa khaladkiina loo saxay. Isla barnaamijkii maalintii ku xigtay ayaana lagu saxay barnaamijkii uu maaragtay kasoo ashtakooday gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaas si lamid ahna barnaamijyo badan oo dhibanayaal ay soo dacwoodeen waa jiraan oo saxafiyiin ay khalad ka galeen.
Xal u helidda ilaalinta xogaha shakhsiga iyo hirgelinta anshaxa iyo nidaamka warbaahintu ma waxay ku xiran yihiin xalka guud ee dalka?
Howlgalka Atalanta ee xeebaha Soomaaliya oo dalka Spain u aqoonsaday inay qaadato doorka weyn ee ka hortaga burcadbadeeda. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo haya Muuse.
Taliyayaasha dalka Spain ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in loo aqoonsado awoodda ugu badan ee la dagaalanta burcadbadeeda biyaha badweynta Hindiya. Qaar ka mid ah 25,000 oo maraakiib ah una dhiganta 50% weeraradii badda ee dhacay waxaa ka jawaabay ciidamada dalka Spain, kuwaasi oo hakiyey inta badan weeraradaas, waxaana ay badbaadiyeen maraakiib, shaqaalihii saaraa iyo badeecadihii ay sideen intii ay howlgalka ka wadeen biyaha Soomaaliya. Xagaagii 2008-dii waxaa ciidamada Spain ay si iskooda isugu taageen in ay la dagaalamaan kooxaha burcadbadeeda ah oo xilligaa ahaa koox awood xooggan oo sarraysa ku leh biyaha Soomaaliya, waxaana ay sameeyeen weeraro ay ku afduubteen maraakiib ganacsi iyo doonyo kalluumaysi. Wadamada isu bahaystay la dagaalanka burcadbadeeda ayaa u aqoonsaday dowladda Spain tan awoodda ugu badan ku bixisay la dagaalanka in la cirib tiro kooxaha burcadbadeeda ah, kuwaasi oo xooggoodii uu muddooyinkan dambe wiiqmay markii ay cadaadis saareen ciidamada la baxay Atalanta ee la dagaalanka burcadbadeeda ka wada Soomaaliya. Howlgalka ayaa waxa ay ku soo galeen ciidamada Spain iyaga oo magac uu u yahay Spain Indian Sentinel waa Sentinel, waxaana ay kadib ku biireen howlgalka Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ee Atalanta sanadkii 2009-kii, waxaana sanadkaasi dhacay weeraro aada u xoog badan. 63 weerar oo burcadbadeednimo ah ayaana sanadkaasi la qaaday. 46 ka mid ah waxay u dhaceen sidii kooxda burcadbadeeda ay ugu talagaleen, oo waa ay afduubteen maraakiib iyo doonyihii ay weerareen iyo shaqaalihii saaraa. 59 dhacdooyin oo la wargeliyey ayaa jiray, hase ahaatee 59-kaas 14 ka mid ah oo keliya ayay digniino ka bixiyeen ciidamada Atalanta ee howlgalka ka wada biyaha Soomaaliya.
Saraakiil ka tirsan ciidamada uu hogaamiyo Barre Hiiraale oo ah mucaaradka ugu weyn ee kasoo horjeeda maamulka Jubba ayaa waxay gaashaanka ku dhufteen in askar maalmahan uu soo bandhigayay maamulka Jubba in ay dhankooda kasoo goosteen. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere.
Cabdulaahi Cabdi oo ah sargaal ka tirsan ciidamada Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ee ku sugan deegaanka Goobweyn ee duleedka magaalada Kismaayo ayaa beeniyey hadal ka soo baxay saraakiisha maamulka ku-meelgaarka ee Jubba, hadalkaas oo ahaa in ciidamo badan ay ka soo goosteen Barre Aadan Shire Barre Hiiraale.
In ay ku soo dhoweeyeen gudaha magaalada Kismaayo. Sargaalka oo la hadlay idaacadda Mustaqbal ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye markii laga reebo 11 qof oo hadda aan ognahay oo 11 kuwa wax hadda 11kaas ka siyaadaha ma jiraan. Waxa weeye waana iska sheeganayaan nimanku, waxay doonaan waa iska sheeganayaan. Waxa walba waxay ku hadli jireen waad ka warqabtaan. Marka wax jiriyo waxaan jirinba way iskaga hadlayaan. Ciddii marka hadda danaynaysa haataa si daarashin ay noogu imaan kartaa oo saxaabka. Waxaas wax ka jiraan maaha. Nin gurigiisii la leeyahay iyo islaantaadi iyo gurigaagii anaa isu haysta nin la leeyahay, nin soo aadahaya meel maaha. Meeshu haddii loo helo qarannimo Soomaaliyeedna, ummad Soomaaliyeed dagaalkeeda inuu sii socda wax macno oo weyn kuma jiro. Laakiin inta la leeyahay guriga anaa haysta, islaantina anaa haysto, oo Soomaalinimo meesha ay ka fogtay, gacan shisheeyana ay ku jirto oo Kenya ay u tahay saboot, maya, taas waa waxaan dhacayn. Mana jiraan ciidamo kuwaana wax jira maaha, wax jira maaha. Saxaafaddu way wada shaqaysaa, kuwa laftooda soo dirta, kuwa annaga hadda noo dhow laftooda soo dirsada, waxa waxba kama jiraan. Waxa weeye qofku wuxuu doon iska dhigi karaa afka, laakiin xaqiiqdu waa saas, waa ka bedelan tahay, wax ka bedelan weeye.
Sidoo kale waxa uu sheegay in ayna wax xidhiidha la lahayn ciidamada Barre Aadan Shire Barre Hiiraale xarakada Al-Shabaab.
Waxa weeye walaal, hadda aniga kula hadlaya waxa weeye Shabaab xabad waxaan kasoo bilaabay meesha la yidhahda xaduudaan kasoo bilaabay, boodhaan kasoo bilaabay, waxaana ku keenay meesha la yidhahda Kismaayo. Alright, dadkii aan saa ula dagaalamaya marka xiriir naguma dhex yaalo, wax xiriir oo dhex yaalla ma jiraan. Waxa weeye waxaa jira oo keliya Kenya dad ay soo saartay oo diyaarada lagu ceyrsanayay oo madaafiic lagu ceyrsanayay oo taangiya lagu ceyrsanayay baan ahay. Markii aan ka baxnay magaalada, ayagu laftooda way arkayeen oo waxa nagu dhacay way arkayeen oo way u muuqatay. Niman kasii tawaabushaystayna way ahaayeen. Adigu anagu hadda xiriir aan la leenahay oo mataqaanaa direction ma jiro, laakiin waxaan kuu sheegaya meesha waxaa jooga cadowga Soomaaliyeed. Cadowga Soomaaliyeedna wuu joogaa. Ninkan Soomaaliya waa lala heshiin karaa, laakiin cadowgan Soomaaliyeed see loola heshiinaya oo haddana dawladda sheeganayo, AMISOMka sheeganayo?
Hadalkan ka soo baxay sargaalkan ka tirsan ciidamada Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa ku soo beegmaya xilli maamulka ku-meelgaadhka ee Jubba ay sheegayaan in ciidamo badan ay ka soo goosanayaan oo ay ku soo dhoweynayaan gudaha magaalada Kismaayo.
Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan mashaariicda ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNDP ayaa isku afgartay in mashaariic horumarineed ay ka bilaabaan degmadaasi. Warkani waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Amiin Cismaan Xaaji Aqiil, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariic dhowaan laga fulinayo gudaha degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay fulinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Jowhar oo maalmihii lasoo dhaafay howlasha ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa halkaasi ku soo arkeen saraakiil ka tirsan hay-adda UNDP, kaasoo ay sheegeen in horumarinta adeegyada bulshada magaalada Jowhar ay gacan weyn ka geysanayaan, gaar ahaan ka hortaga fatahaada webiga Shabeelle iyo sidoo kale sidii mashaariic loo siin lahaa haweenka ku dhaqan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhisidda wadooyinka qaar ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe fatahaadada ee ku burburay. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ayaa sheegay in haatan tallaabadaas ay tahay mid lagu horumarinayo deegaanka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Jowhar, Maxamed Amiin Cismaan Xaaji Aqiil, ayaa waxau imaanaya xilli burbur aad u weyn oo ka muuqdo wadooyinka soo gala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena daryeel la'aan ay haysato haweenka naafada ee ku dhaqan degmada Jowhar iyo sidoo kale dhibaatooyinka fatahaada webiga Shabeelle ee la daalaadhacaysa magaalada Jowhar tuulooyinka hoos yimaado, taasoo ay sheegeen hay-adda Qaramada Midoobay inay gacan weyn ka geysanayaan. Bashiir Cali Daahir, Radio Mustaqbal, Shabeellaha Dhexe.
Maamulka degmada Hiliwaa ayaa waxa uu ku amray shacabka degmadaasi iyo shirkadaha bixiya korontada in ay leerar ku xiraan wadooyinka ku yaala degmada Hiliwaa. Gudoomiyaha degmada Hiliwaa, ninka lagu magacaabo Maxamed Axmed Xaaji, oo maanta warfidyeennada kula hadlay xarunta degmadaasi, ayaa waxa uu sheegay in Huriwaa ay haatan leedahay saddex cadow oo uu ku kala sheegay Al-Shabaab, mugdiga iyo nadaafad darrida, loogana bixi karo in halkaasi laga hirgeliyo leerar lagu xiro wadooyinka waaweyn ee degmada Hiliwaa iyo weliba xaafadaha ay dadka degan yihiin.
Waa tahay dhegeystayaal, halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ee aan idiin hayno waxaa ka mid ahaa 11 ruux ayaa ku geeriyootay burbur buunto oo ku taala dalka Shiinaha. Hase ahaatee, kooxda Alqaacidada dalka Masar ayaa sheegtay inay cadaadis adag saari doonto ciidamada milatariga ee dalkaasi Masar.
Waxaynay sheegteen laba weerar oo bambaano ah oo dalkaasi ka dhacay maalintii Jimcaha. Hadal ay mas-uuliyaddeedu weerarku sheegtayna ayay soo saareen maanta, sida ay warisay wakaaladda wararka faafisa ee lagu magacaabo AP. Maanta oo xadda hadal lagu baahiyey website ay leeyihiin kooxdaasi Alqaacidada Masar ka jirta ee lagu magacaabo Ansaarul Baytulmaqdis ayaa digniin loogu diray milatariga dalkaasi, kuwa oo la sheegay inay xoogeysan doonaan weerarada dalkaasi ee argagixisada ah.
Iminkana Shiinaha. Buundo uu dhismo ka socday ee laga dhisayey deegaan koonfurta Shiinaha ku yaala ayaa waxa ay burburtay, waxaana la sheegayaa in ay sababtay dhimashada 11 ruux, halka tiro intaa ka badan ay ku geeriyoodeen. Wakaaladda wararka ee Shiinaha warka u faafisa ee loo yaqaano Xinhua ayaa waxay ku waramaysaa in buundo dhagax ah oo laga dhisayay xaafadda lagu magacaabo Liyan Kongiku ee gobolka loo yaqaano Guangdong in shalay gelinkii dambe ay burburtay. Afhayeen u hadlay xafiiska warfaafinta ee magaalada loo yaqaano Muwaming ayaa waxa uu sheegay in howsha badbaadada ay weli socoto, ayna 26 ruux oo dhaawacyo halisa qaba ay cusbitaalada geeyeen. Shan ruux ayaa geeriyootay marka hore marka ay buundada burburtay, laakiin waxaa la sheegayaa in ku dhowaad 10 ruux oo kale ay xalay cusbitaalada ku geeriyoodeen.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkeeni duhurnimo oo aad ka dhageysanayseen idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho. Warkan cidda uu seegay waxa ay mar kale kala socon kartaan bartaynu internetka ku leenahay oo ah radiomustaqbal.com.